Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa shaacisay in lacag dhan 2.3 milyan oo dheeri ah ugu deeqday Soomaaliya, taasoo lagu taageerayo ciidamada dowladda. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dhawaaqday lacagtan kadib kulan gaar ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeyneysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay 2024 mas-uuliyadda amniga ugala wareegaan howlgalka nabad ilaalinta ee TMS. Wasiirka ciidamada UK oo bishii May booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojinayaan dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in UK ka go'an tahay inay gacan ka geysato xasiloonida Soomaaliya. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinaca amniga, waxaana xerooyin lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ka hirgelay magaalada Baydhabo iyo deegaano kale, iyadoo ku tababartay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.